Cabdillahi ibnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillahi ibnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimi oo ka noqday dhexda mulmaraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: "Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuhuna wax yar bay ku qancaane. Haddaad cumaamadda siisay, maxaa dameerka ugu dartay? Maa dameerkaaga iska fuushanaatid?" Wuxuu ku yidhi: "Ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaaye saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa," buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi: "Ina abar albir," sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso.